Arrimo shaqa ayaanu halkan maaragtaa u nimi iyo inaannu u kuurgallo gobolka iyo xaaladihiisa.
Welcome to Abin Hanis, gacmo furan ku soo dhowaada.
Aad iyo aad waxaanu soo dhoweynaynaa wasiirada iyo wafdiga ay hogaaminayaan ayaanu gobolkii Saraar ku soo dhoweynaynaa.
Wafdi ballaadhan ay hogaaminayaan wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac iyo wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada Jamhuuriyadda Somaliland Salebaan Ducaale Xaaji Jaamac ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Sidani waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmada Caynabo, odayaal, cuqaal iyo waxgarad kala duwan, si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen duleedka galbeed ee magaalada Caynaba.
Wabarakaatu. Waxaanu soo dhoweynaynaa wasiirka awqaafta iyo wasiirka dibudejinta oo ku soo dhoweynaya gobolkoodii ay u dhasheen. Soo dhowaada wasiirayaal, soo dhowaada, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa Ramadaan.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa ilmaadareyaal. Waa wasiiradii gobolka ka soo jeeday, waana maalintii horraysay runtii ay ku soo laabtaan deegaankoodii. Si fiican baan idinku soo dhowaanaynaa gobolka, ku soo dhowaada si kaliya laaba.
Aad iyo aad waxaanu soo dhoweynaynaa wasiirada iyo wafdiga ay hogaaminayaan ayaanu gobolkii Saraar ku soo dhoweynaynaa. Halkaasaanu cuqaashii gobolka haddaanu nahay aanu ka soo dhoweynaynaa iyo madaxdii gobolka ee barasaabkii iyo maayarkii iyo madaxdii gobolka iyo cuqaasheedii. Halkaasaan wasiirada ku soo dhoweynaynaa insha Allaahu. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin wasiiradu.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa wasiirada kale ah Wasiir Sheekh Cabdilaahi Baashe Daahir, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, Wasiir Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac, wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada. Waxaanu leenahay wasiirayaal, ku soo dhowaada deegaankiinnii, dadkiinnii. Welcome to Abin Hanis, gacmo furan ku soo dhowaada.
Sabti karid weeye. Waxaannu soo dhowaynaynaa labada wasiir ee kala ah wasiirka diinta iyo awqaafta Cabdilaahi Daahir Jaamac iyo wasiirka dibudejinta iyo arrimaha bini'aadnimada Saleebaan Xaaji Jaamac. Labadaa wasiir baan isku soo dhoweynaynaa.
Haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Saraar, labadaa wasiir sida caaqiladu sheegeen si kaliya laabaan u soo dhoweynaynaa, haddeerna waanu sii gelbinaynaa insha Allah. Wixii haddeer ka dambeeyan baa dee kulanku noqonaya insha Allah.
Maalin Axada, 16-kii bishii March, waxaanu taaganahay xuduudkii gobolka Saraar oo runtii aanu heegan buuxa ugu jirnay ilaa iyo cabaaradanba soo dhoweynta labada wasiir ee heer qaran oo runtii halkan aanu maanta ku soo dhoweynayno. Kelmaddu waa soo dhoweyn. Wasiirayaal, soo dhowaada. Halkan bulshadii reer Caynaba ama guud ahaan gobolkii Saraar oo dhan baa jooga, idinku soo dhoweynaya gacmo furan. Wixii hadala iyo fadhiya fadhi baynu yeelan doonnaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Waa idin soo dhoweynaynaa, bacad baynu taaganahay. Waxa weeyaan waa maalin Ramadaan, waa idin soo dhoweynaynaa.
2025-kii, maalin Axada, galab Axada, waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Sheekh Cabdilaahi Baashe, wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada Salmaan Warsame Ducaale. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa gobolkiinnii, waxaan idinku soo dhoweynaynaa gobolkii Saraar. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaa wasiir. Waxaad timaadeen wakhti sida runtii laydiin baahnaa, bulshaduna ay aad iyo aad idiin tabaysay oo ay idiin baahnayd.
Maanta oo Axada, 16 ay tahay bisha Maarij 2025-ka, waxaannu taagannahay halkuu ka bilaabmo gobolka Saraareed ayaannu taagannahay. Waxaana aanu ku soo dhowaynaynaa labada wasiir, wasiirka arrimaha diinta, wasiirka awqaafta iyo diinta iyo wasiirka dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada oo booqasho xogogaalo noqosho ku yimi gobolka Saraar. Waxaanan leenahay mudanayaal, ku soo dhowaada gobolka.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dadka iyaga halkan nagu soo dhoweeyey sida sharafta leh ee qiimaha leh ee maamuuska leh ee uu u horeeyo barasaabka, meeyarka degmada Wadaamago, cuqaasha, ganacsatada iyo dhammaan dadka runtii mudanka ah ee gobolka Saraar, isuduwayaasha. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntaas. Halkani waa gobolkayagii, waa halkii aanu maaragtaa ka soo jeednay weeye. Arrimo shaqa ayaanu halkan maaragtaa u nimi iyo inaannu u kuurgallo Gobolka iyo xaaladihiisa insha Allahu tacaala waana iswaraysan doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aad iyo aad aad ka jawaabsay si ay noo soo dhoweyseen bisha Rabadaan ee xadda bisha 16-keeda. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin, waanu qaadanay soo dhoweynta sidaa sharafta leh aad nooga hor timaadeen. Insha Allah wararkeeduna fadhi bay noqonayaan insha Allah, saasaynu ahaanaysaa, waana wada shaqaynaynaa si fiican waa noo soo dhoweyseen.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.